Xukuumadda Somaliland ayaa si rasmi ugu gudbisay shirgudoonka aqalka wakiilada Somaliland heshiiska ay dhowaan la gashay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay magaalada Dubai ee maalgashiga ku samayn doonta marsada weyn ee caalamiga dekadda Berbera. Waxaana halkaasi wasiirada ay ku weydiiyeen xildhibaanadu su-aalo la xidhiidha heshiiska iyo sidoo kale nidaamkii ay xukuumaddu la gashay shirkadda DP World. Wariyeena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyey stuudiyaena magaalada Hargeysa.
Kulankani oo ahaa kala fadhigii ay yeelan jireen xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo ay ka soo xaadireen badiba xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Waxaana kala fadhigani uu ahaa mid lagaga doodayay heshiiskii ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee ku aadanay dekeda weyn ee magaalada Berbera. Waxaana kala fadhigani goobjoog ku ahaa qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda Silaanyo, gaar ahaana guddidii loo xil saaray heshiiskaasi. Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maaliyadda, qorshaynta qaranka, warfaafinta iyo wasaaradda madaxtooyada ayaa goobtaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo ay kaga warramayaan muhiimadda uu heshiiskani u leeyahay Somaliland. Ayaa waxa uu dhacay sidan.
Samayn lahayn shaqada waxaa lagu abuuraa maalgashiga laga abuuraa. Shaqada abuurmi doontaa midi waxay noqon doontaa ta ka abuuranta dhismaha dekedda laftigeeda. Marka 190 milyan meel la geliyo amba 400 milyan meel la geliyo, shaqo badan baa ka abuurmi doonta. Dekedda dhismaheedu waa dhagax iyo ciid iyo wastaad iyo nijaar iyo bir la laabayo. Intaasoo waxay noqon doonaan dad muwaadiniina oo shaqo ka heli doona. Dekedda gudaheeda hawsha ka socota laftigeeda, markay maraakiibtu badato ee badaacadduna badato, shaqaaluhuna wuu inoo badnaan doonaa, insha Allah.
Dakhliga Berbera, dekedda Berbera waxa inaga soo gala maanta wax inoo kordhi mooye waxba inaga dhici maayaan. Cashuurteennii dowladda dhexe waa sideedii. Dakhliga dekedda Berbera inaga soo galaa wuu isbixiyaa.
Intii uu kala fadhigani socday, waxay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada Somaliland ay su'aalo weydiiyeen wasiiradii madasha goobjoogga ku ahaa.
Xaqu leeyahay heshiiskii oo dhammaystiran oo xaraf xarafa in la keeno ayuu golu xaq u leeyahay. Ta kale ayaan darradii waxa weeye transparent baanu sidnaa baa la yidhi. Master Sacad Cali Shire oo wasiirka arrimaha dibadda ah ayaa Dubaytuu ku saxeexay labadiisii saxeex. Hadda eega saxaafadda, eega Port Authority, waxa saxeexay waa Sacad Cali Shire, waa Sacad Cali Shire, waxa weeye Sacad Cali Shire. Ta kale ee ministerkana Sacad Cali Shire ayaa saxeexay.
Waxaan su-aasha kale idin weydiiye waxa weeye, ma jujuub, ma duuduub iyo jujuub ayaa doonaysaan in lagu meel mariyo heshiiska? Mise waa su'aalo, mise in la mariyo habraaca, mise in la mariyo habraaca xeerarka goluhu habka la mariyo inaad marisaan baa diyaar u tihi? Waxaan kaloo idin weydiiyey, ma noo sheegi kartaan maanta waxa inaga soo gala, dakhliga inaga soo gala dekadda Berbera intuu leegyahay?
Saxiixa kale haddaan kusoo noqo, waxaan malaynayaa Maxamed Abees muxuu saxan mar maqlayaan malaynaya, haddaanan khaldanayn. Ha, saxeexyada waxa ku qoran waa laba meelood. Meelle waxa weeye qofku wuxuu u saxeexayaa isagoo ka wakiila dowladda Somaliland. Meella waxaa ku qoran qofku wuxuu saxeexayaa isagoo ka wakiila dekedda. Kuma qora hebel baa halkaa saxeexaya amba mansabkaasa saxeexaya. Marka dekedduna waxay hoos timaadaa wasaaradda madaxtooyaday hoos timaadaa. Wasiirka, wasiir ku-xigeenka, maareeyaha dekedda intuba xaq bay u leeyihiin halkaa inay saxeexaan iyagoo ka wakiila dekedda.
Guddoomiyaha aqalka golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi kadib goobta kaga dhawaaqay in xildhibaanadu ay soo akhriyaan waraaqo loo qaybiyey oo ay ku qornaayeen heshiiskii xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay wada galeen. Kala fadhiga kan xiga ayaa waxaa la filayaa in si rasmi ah gacantaag loogu qaado heshiiskani ay wada galeen shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Bershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.